Raxmaan raxiim. Intii la Rambo kulankeena kulan sax aynanu ahaadeen haddii 15-kii suxufiya caawa xidhan yihiin caawa, laakiin waxaynu farxad ah in 15-ka intoodii badnayd gruubka Raambiyi ku jiraan, Maxamed Xuseen ku jiro iyo Axmed Ducaale ayaa ka mid ahaayeen, inay ka howlgaleen oo sii daayeen. Waxaanu leenahay horta aad ba sidaanu din ku mahadnaqno garan mayno, laakiin waanu idin mahad celinayna. Mar labaadka in badan intaynu odhan lahayn dee raggii khubarada iga horreeyey oo dee gabaygeeda leh oo sheekadeeda leh oo xusuusteeda leh, tixiya tiraabtii ugu dambeysay ee Daahir leho, intaa waa lasoo dhameeyey. Xilliyadaa laga soo gudbay. Waxaan qabaa hadda inaynu la hadlayno, horta inaynu la hadlayno caawa, aynan inagu isla hadlayn, aynu la hadlayno dadweynaha. Dadweynuhu la hadlayno waa kuwe? Maanta suxufiyiin baan beri hore la hadli jirnay, laakiin maanta suxufiyiinta la hadlayno waa suxufiyiintii dadweynaha. Saxaafaddii way ka gudubtay afartii inan ama afartii hablood ee hay-adaha la yaqaan dee ka shaqayn jirtay. Yaa suxufiya maanta? Watuu maanta uu ka sheekeynayay markii Maxamed ka sheekeynay uu lahaa islaanta sac ugu dhalay Saylac, iyada inta duubto CNN-ka laga sheegaya. Marka horta waanadeennu ha u badnaato inaynu la hadlayno dadweynaha oo dadkan social mediaha ee maanta dee iyagu isu suxufiyiina baynu horta runtii fariinteena gaarsiinayna. Maxaynu leenahay? Labaynu leenahay. Waxaynu leenahay mar waxa weyn waata saxaafadda, oo suxufigu wuxuu leeyahay mas-uuliyad aan cid kale ay yar tahay reer tahay, mas-uuliyadda ka saaran bulshadu. Waa in markaynu wax dhigayno oo kale, for example aynu jaamacadaha joognay ama aynu hadlaynay ama aynu wax qoraynay, waxaynu ku miisaamayna waxay ahayd suxufiga mas-uulka ah. Taasaan anigu u badanay inta badan. Suxufigu inuu noqdo mas-uul waa inuu ka fekeraa waxaanuu qorayo, waxaanuu odhanayo impactka ay ku leeyihin bulshada. Maxaa kaloo soo geliya? Qodobka labaad soo raacaya waxa weeye suxufiga mas-uulka ah waa ka waddankiisa horta kow og. Waddankiisu waayo waa hooyadii, waa isaga, waa dalkiisii, waa ciiddiisii, waa walaashii, waa ta uu dhalay, waa ta uu dhali doono, waa kuway sii dhali doonaan. Haddaanu taa aqoonsanayn oo aanu ogeyn iyo dhibta uu keeni karo, horta waxma soconaya.